Nin waxaan kaa rabaa, wasiir, stagekaas markaad tagto oo microfonka aad qabsato, inaad wasiiradda dumaashadeena inaad halkaas jaceyl erayo macaan aad ugu soo gudbiso ee shacabkaas la ilmeeyaan.
Waree Biljamwaadi salaamay. Halkan waxaan ka salaamayaa. Record bay heestaas samaynaysaa, waxay noqon doontaa heesta ugu daawashada badan.
Tamaha hoolka amase micnaha stageka 10 xabo oo push up oo xujo ah aan rabaa inaa iga qurxisid.
Salaamu calaykum. War ma haysaan? Xafladdii Puntland iyo xafladdii Galmudug, laba xafladood baa isa saaran, waana labada weekendi, waa weekendigan iyo kan ku xiga. Tii Puntland baa soo horeysoon tegaynaa. Sida caadiga ah markii aan tegayno xaflad, waxaan samayn jirnay in aan muuqaal waxtar leh xafladdaas aan ka samayno. Muuqaalka aan ka samayn doono safarkan ama sanadkan waa do or true ama samee xujaa lagugu xujaysanayaa, waa samaynaysaa. Haddii aan xujadaas ku guulaysan waayana, wax private ii ah oo ii qarsoon oo ummadda Soomaaliyeed iisan ogeyn baa sheegi doonaa. Barnaamijkaas rag fara badan oo caanan u xushay, raggaas faraha badan ee u xushay idinkama hordhacaya. Macnaha saaxiibkii Cabdulaahi Kashka ugu horreeya, yaanan war idinku daalinin. Cabdulaahi Adduunya Kashka, waa ku salaamay.
Saaxiibkay Zaki bin Xaaji, nin weyn.
Long time, soo dhawow.
Waa dhow walaalka, seeta warisi?
Waa fiicanahay, alxamdulilah. Aan war ku siiyo.
Kow.
Xafladaan ka casumanahay.
Kow.
Barnaamij waxaan sameynayaa samee xujo, haddii xujadaas ay igu adkaatana wax private ii ah oo ummadda Soomaaliyeed weligeed aysan maqlin baan sheegayaa.
Waa garte.
Barnaamijkaas dadka xukumaya ee xujooyinka la imaanaya, haddii xujadooda igu adkaatana wax private inaan sheego iga soo saarayaa tahay. Horta waa noo jixin jix alcadaala, kaamiraddana waa shidan tahay.
Yes, warwaadi salaamay, haye.
Hal maado marka walaalkaayaan ahay.
Okay.
Berri waa ku qabsan kartaa adigoo barnaamijkaas wado, waa ii imaan kartaa. Aan is ixtiraanno, igu qaado.
Daqiiqada ugu dambeysa gurgur.
Dharka adaa xugminaya, inaan dooqeyga ka ciyaara lama rabo. Dharka number one adaa xugminaayo. Dharkaa xiran lahayaa ii sheegayay. Suud aan kuu sheegay sanad hore aan ku aaday, xilli kuleylana waa lagu jiraa. Suud xagga iga dhig, suud looma baahna, kuleylaa lagu jiraa. Sanad hore aan ku aaday, haye.
Okay, dharaa xirane.
Haye, ifaham, igu qaado, igu qaado.
Okay, maya, sharaftaadii qiimahaaga ilaalina. Waxaa xiranaysaa dharka oversizeka sanadkan ku tegi doontaa, dharka iswaaga oo kale. Waxaa xiran doontaa surwaal noocaas oo kale.
Ha, okay, holof miya?
Surwaal weyn waxaa xiranaysaa, surwaal weyn iyo fanaanad weyn oo oversize aa xiranaysaa iyo kabo waaweyn, okay?
Wallaahi saaxiibkii Cabdullaahi Kashka waa ragyaqaan. Waxaan ka baqayay garan iyo macuus ku aad inuu dhaho macnaha, inkastoo dharkaas oversizeka weligay aan xiran, fanaanad gacmo gaab weligay aan xiran oo baasha igu adkeyd, laakiinse haddana hadduu idhihi lahaa macuusta aa ku seexatid iyo garanka haddeer aa mataqaanaa shaatigan kaaga hooseeya ku aadaysaa, xukunkaas oo ku qasbanaan lahaa. Marka saaxiibkii Cabdullaahi Kashka xaaja ragada waa ka taqaanaa, swag baggy oo mataqaanaa oo 2025 ah macnaha ii doortay, waa kaa hayaa legend, sharaf iyo karaamo.
Haddaba sheeg.
Warkaas waa dhanya, brother. Intii wax private aan soo bandhigi lahaa xaniyeegan fuulaa. Aadaan kuu salaamaa, legend.
Yes.
Sharaf iyo karaama habarta habarta. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahayow, ilaahayow, Cabdulaahi Kashkow, brother, horta labiskaagii waxaan maanta raadiyaba horta waa soo helay. Surwaalkii lagu haweynaa oversizekii waa iga haysaa, kabihii oversizeka ahaa iyo fanaanada oversizeka ahaa. Challengegan inaan kasoo baxayo horaan kugu sheegay, sababtoo ah wax privatekeyga ah intaan bulshada la wadaagi lahaa Kalaabar jawaan soo gasha hadaa dhahdo waa soo gashanaa. Maxaa iga haysaan? Styleka iga soo qiimeeya wasiir, niyadan ay dhisa 10 to 10, wax kaliya comment igu soo qorin. Challenge koowaad oo iga codsaday saaxiibkay xagga labiska banaanaan ku dhacay. Xujooyinka xigaan u gudbaynaa, macnaha aan isla soconno.
Saki Bin Xaaji, wasiir, horta aad iyo aad aa kuu salaamaa. Aniga waxaa islahaa jaaniskan waa hal mar ku soo maro, maantuun Ilaahay ka dhigay. Nin waxaan kaa rabaa, wasiir, stagekaas markaad tagto oo microfonka aad qabsato, mid ama wax naftaada u qarsoon oo aad dad weliga aadan la wadaagin inaad ummaddaas ugu sheekayso. Haddii kale inaad wasiiradda dumaashadeena inaad halkaas jaceyl erayo macaan aada ugu soo gudbiso ee shacabkaas la ilmeeyaan oo annagoo dhan aan wada ilmeenno, wasiir, ma garata? Haddii kale, wasiir, meeshaas markaas saas u istaagto, shac magacaaga markii la yeeriy, microfonka markaa qabsato, meesha hadal iyo asalaamu calaykum ba ee kaa sugayaan, wasiir, inaad microfonka dhulka dhigato, aad soo galgalato. Waa galgalanaya shacabka, galgalasha ugu tegaya galgalasho.
Abaay abaay.
Dadkaa ku arkaan inaad waalan tahay ama inaad caafimaad qabto, waxba igama gelin, wasiir.
War niyahow, ninkaa ma waalan yahay? Nin dhan oo khudbad jeedi la yiri oo la dhahayo jeceyl meesha ka sheega, maxaa waaye?
Umahay haddaan gambar dhigtaniyo waa anaa isla yaab, marmar anaa iska qayliya.
Waa markii ugu horreysay uguna dambeysay oo barnaamij aan ley aan kugu casuumaayo. Wallaahi cadowtinimadaada ay tustay, wejigaaga dhabta ay tustay, laakiinse baraada nin isxallin waaye ma ihi. Aniga weji aan leeya ma laha. War nin wejigaa beri ah aqoona igu kaa laaban. Haddaan gudaha galaa, caadi aan u kala kicinaa, fiiri.
Daqada ugu dambaysa gurgur iga qari, iga qari, ma fiiri kari koorada.
Waree Birjimaadi salaam. Halkan waxaan ka salaamayaa marwadeeda qaaliga ah, marna dumaashidiin ah oo hoolka idinkula sugan. Waxaan leeyahay intaa jiroo joog, insha Allah waxaan rajaynayaa in nolosha ay ku qurxisaan rajaynayaa. Sharaf iyo karaamo.
Laki ma aha, aqoon waay.
Hablaha bilicdala Buntland u dhashay, bureeqa miyaa la soo baxay? Oy hablaha bilicdala, bilicdala Buntland u dhashay, bureeqa miyaan la soo baxay? Hablaha bilicdala Buntland u dhashay, bureeqa miyaa la soo baxay? Oy hablaha bilicdala, bilicdala Buntland u dhashay, bureeqa miyaan la soo baxay?
Saas keliya ku dilaacay Saki Bin Xaaji oo barnaamijkan dare oo truthka waaba ku haystaaba, jaanisa kugu gaadaya, ma fahanti? Laba midaa soo gelee: in wax run ah oo aadan dadka hore ula wadaagin aadnala wadaagtid iyo inaad xujadan qaadatid, ma fahanti? Xujadan aa qaadanaysidna wax kaleeta maahan. Hoolka markaad tegtid, ayadoo dadku buuxaan, bartamaha hoolka amase micnaha stageka, 10 xabo oo push up ah oo xujo ah aan rabaa inaa iga qurxisid. 10 xabo oo push up aan waxaan rabaa inaa igu salaantid, wasiirkow.
Hal mid aan ka cudurdaaranayaa saaxiibkay Burciid. Ayno waa ogahay inaan challenge-ga sameyn waayo, maxaa yeelay wax yaraan dib usoo dhacna, waa soo daahnay. Meeshii oo jaam ah oo hoolka dhan la buuxiyay imaanay, even xataa meel push up lagu sameey ma lahayn. Stagekana waa la saarnaa, fanaankiyaa markiiba soo galay. Laakiinse ballan kuu qaadayaa, xafladda Galmudug next week ee weekendiga soo socda gelin horaan tagayaa, gelin horena push uptaada iyo howlahaaga waa sameynayaa. Cabdulaahi Kashka waa iska celiyey, waa iska dhiciyey. Ninka keliya ii dhiman adiga waaye. Adiga iyo Lii Caato next week Galmudug aan dabka idin saari doonaa. Sharaf iyo karaamo.
Ugu dambeyn waxaan la taaganahay ninkii intaasoo ummad Soomaaliyeed ay u soo safreen, usoo daraafgareeyeen, dartoodna isugu yimaadeen, nin qalbiyadeena ku weyn, the greatest of all time, the legend himself, xafladii Puntland ummaddii qanciyey. Weliba waxaan kaaga mahad celinayaa fanaaniintii hore markay noo yimaadaan afar heesood markay qaadaan way bixi jireen, inaad ilaa iyo 15 heesood heer annaga aan kaa naxno ku dhahno, "Fanaan, aad ba u mahadsan tahay, noo naso." Waan kaaga mahad celinaynaa, abaal baan kaaga haynaa. Dacwadeeda haddaayna soo hoosaan kugu gudbiyey.
Sax.
Reer Faransa haddaan nahay, maxaa naga damacday? Su-aashaasna waa wati.
Sax.
Reer Baris waa ku tabayaan, reer Faransana waa ku tabayaan, reer Belgium waa ka garbaxday. Next year haddii wax kale aan noo weydo, next year qorshaha nagu darso.
Zaki, nin odaya oo Soomaaliyeed, youtuber weyn, nin aan aad u jeclahay, aan daawado, aan follow up gareeyo, barnaamijyadu soo daayo. Waa ku saxsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa horta maamuuska iyo sharafta iyo soo dhoweynta. Reer Biljab gobonimadan dee waa lagu yaqaanay.
Weligood.
Anigu moogtahay fanaaniintii horena, macnaha dhalinyarada iiga horeysa fanaaniinta ay timid qof ka mid aan ka ahay haddaan imi, laakiin gobonimada reer Biljam rag iyo dumarba waa lagu yaqaanay iyo maaragtay gobol ahaanba. Markaan u nimaano dhanka Faransa, Faransa waa khasab, Paris waan imaanaya, haddaan ba imaanaya, maxaa yeelay dee ciyaal ama ilmo aan adeer u ahay, walaalahay dhaleen baaba degan, walaalahay qayb ka mid ah degan.
Maasha Allah.
Awal dee hadda ama waxa qorshe ay iguma jiraan xaflad ku dhigo.
Bas maadaama dacwad soo gudbisay.
Soo gudbisay, macmal walba waan tegi lahaa inaan ku inform gareeyo, aan kuu sheego inaan soo socday oo aan booqasho iyo maaragtay salaan aan rabo inaan familka ugu imaado, weliba intaan 20-ka la gaarin gudaheeda.
Insha Allah.
De markaas waxay halka xagga markaan kulno mar labaadna de wixii aynu qorshaysano un baynu yeelaynaa. Laakiin dee Scandinaviankan un bay ahayd tuurkaygu. Iyagana waxaan ku qiimeynaya dee dadkii la soo xiriiray Si loo soo raadiyey.
iyo sidii lagu soo raadiyey. Aad iyo aad, aad.
Marka laakiin Faransa qorshahayaga mid family bay igu jirtay. Xagga markay tagno Wixii isbedela iyadana halkaasaan ka socon karnaa.
Waa ka dhigan karnaa. Waa kaga dhigan Aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Mahadsan.
Waxaan kugu hambalyanayaa kolley record aad samaysay, 10 bilood 16 milyan hees istaagtay.
Heestaas iyo abwaanka sameeyey iyo dhalinyarada duubta Tusmo Films intaba waan mahadnaqayaa. Abwaanka xataa heestaas aniga ima siin horta, Ilaah haddii laga baqayo. Tusmo Cabdiqani Tusmo Films baa heestaas iyo laba hees kale ii keenay. Weliba tan isagaa igu khasboo yidhi tan heestan baan garee oo ii hormari. Saddex heesood bay ahaayeenoo labada heesood oo kale wuxuu dib i dhiga tan.
Tan ka hormari.
Ka hormari oo soo saar.
Culeyskeedu waxba culeyskeedu fahansanaa culeyskeeda.
Soo saar, soo saar. Marka, Miisaankaas ay leedahay, dee heesahayga oo dhan waa isku wada mid, laakiin dee mid walbaba shacabkeeda iyo dadkayga Soomaaliyeed ayaa miisaankeeda iyo meeshay rabto gaarsiiya.
Sharaf iyo karaamo.
Marka anagu mar walba fanaan haddaan nahay, gudbiyaal baanu nahay. Aniguna dee oday iska old school aan ahay oo weliba social media si fiican wallahi inaanan moogtahay.
Maasha Allah.
Update ma ahi.
Anaga
Marka dadka ay dhahaan wax halkaas joogta, waxaan ku yidhi anu haddii mar message iga gudbay, inta kale dadkaygaan u daayay. Marka niyo waa mahadsan tahay.
Aad baan kugu mahadcelinayaa.
Waan kaa mahad Thank you.
Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad aad baan kugu mahadcelinayaa.
Thank you, thank you.
Ugu dambeyn waxaan la joogaa nin marna saaxiibkay ah, marna walaalkay ah, caawana xafladdii igu casumay, maamuuskii iyo sharafkii aad arkayseenna ninkii isku dabariday oo qabanqaabiya buu ahaa. Ninaad walaalo tihiin oo isku magaalo ah kusoo korteen oo isku xaafad kusoo korteen oo isku classmate ahaan jireen, haddana xaflad wadankiisa intuu kugu casumo ha kugu maamuuso, qiimaha iyo qaayaha ay leedahay anaa dareemi karaa. Haddaa aniga madaxa i saaratay, halka malyan ay ugu xiranna madaxa saaratay, meel walbay kugu arkaanna madaxa u saarantahay.
May maqlaysaa? Waxaan aad ugu faraxsanahay Zaki bin Xaaji janaalkiisa caawina kasoo dhex muuqday.
Sharaf iyo karaamo.
Sababtoo ah intii dad aan ogaa kugu xirneed caawa miyaan ka hor hadlayaa?
Intii baa ka hor hadlaysaa.
Intaas farxad igu filan.
Aniga magaca kuu bixiyey isku xiraha dhalinyarta Belgium iyo weliba mashiinka dhalinyarta Yurub baan ku bixiyey.
Aad iyo aad.
Kaalintaas ninkaan kursiga ninkaan lagu qabsado.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Adiga asxaabtaada waa salaamaya.
Allah karaamay.